Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno, haddaan fadaa'isha halkaa ku dhaafno, inaan ka hadalno mansilada ay leedahay maalinkan ciidaha iyo mashruuciyadda iyo jidaynta la jideeyey. Maalin ciid maxaa uu yahay horta? Tumasho iyo dhaanis miya? Ma macaasi iyo fujuur baa lagu dhacaa maalinka ciidda? Maalinka ciiddu waa maalin yowmu cibaada wey, waa maalin cibaado, waa maalin Ilaahay loogu shukri noqo wixii uu ku waafajiyey daacada ah, waa maalin farxad ah, waa maalin rayrayn iyo beerraq ah. Oo maxaa lagu beerraqayaa? Waxaa lagu beerraqayaa islaamnimada, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa. Ciidda markay timaaday muslimiintu isu soo xaadiraan, maxaa dhacaya? Tataqaarab alquluub cala alwud, quluubtii ayaa markaa isu soo markaa dhowaanaysa ummaddii islaamka. Muddiya markaa quluubtii isu timaado isjeclaato, ummaddii islaamka oo in badan kala tafaraaruqsanayd baa isu soo ururaysa. Tasaafo bacda kadar, iyagoo qalbigooda xiisadii isu gashay oo isqardoofeen bay ciidda isugu imanayaan oo saafi bay isu noqon. Waxaa ku jira ciidda in la waala xasuusiyo, dadka lagu baraarujiyo xaqu ducafaa, ducafadu xuquuqda ay ku leeyihin mujtamaca islaamka dhexdiisa, si ay farxaddu u noqoto maalin walba dadka oo dhan u wada gaadho, nicmaduna u camimto qoysaska oo dhan muslimiinta ah. Maaha inuu qoysna uu badhaadhaysan yahay oo uu farxayo, qoysna uu markaas daranyo iyo busaarad iyo murugo uu la tiicayo. Maaha, muslimaamka dhexdiisa kama jiraan. Waxa waa hadaf Ilaahay u sharciyeeyey, ujeeddada loo sharciyeeyey ka mid waa ujeeddada xataa ciid alfidriga loo sharciyeeyey, in sadaqatulfidri la bixiyo oo dadka markaa baahan ee u dawarsan lahaa laga furto markaasi weeyaan. Waaba inaanay dawarsan dadkan maanta qaxoontiga ahee dawarsanaya, waa in laga biyo dawarsiga. Udxiyadii baa timi, maalinta ciidda la qalayo. Udxiya, ulxay Soomaalida odhan jirtay. Waa ulxadii Soomaalidu waxaanay karayn udxiya, soo ma? Idxiyana waa la idhaha, udxiyana waa la idhahdaa, taxiyana waa la luqa carabiya. Ulxay Soomaalidu markaa odhan jirta. Maalinka ciidda iyo naxrigan hadyiga la qalaya shaciira min shacaa'ir alislaam, yani waxa weeyaan waa bandiirad, waa minaarad, waa shay ramsi, halku dheg iyo tilmaan iyo astaan weeyaan diinta islaamka ayay u tahay. Kitaabka Qur-aanka lagu sharciyey, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sharciyey. Waxa weeyaan ummadda islaamka isku waafaqdo oo ku ijmaacday. Ilaahay wuxuu uhi: walikulli ummatin jacalnaa mansaka. Ummad kastoo ummadihii naga horreeyey ka mid a Ilaahay waxa uu siiyey mawdic mansak iyo meel ay wax ku qalaan oo cibaado Alla ku sameeyaan ilaa ugu dhowaadaan. Wuxuu Ilaahay siiyey dabiixada ay qalaan oo qurabaada Ilaahay ugu dhowaadaan. Yadkuru Llaha calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Xikmadda Ilaahay udxiyada u sharciyeeyey miyaad garanaysaa? Keliya waxaanoo dhan waxaa loo sharciyey Ilaahay la weyneeyo oo magaciisa la weyneeyo oo magaciisa aynaan iloobin oo aynu xusno. Macnaha marka aad udxiyo qalayso waa inaad markaa bismi illaahi allahu akbar aad ku tidhaahdo. Yacni bahiimatul ancaamka Ilaahay uu ku arsaaqay baa la doonaya inay markaa Ilaahay ku xusaan magaciisa. Alxikma fii mashruuciyatiha, maxaa looga jeedaa udxiyada? Wax badan oo axkaamta cibaadaadka ka mida ayaynu xikamkooda fahmaynaa. Wixii markaa nayloo sheegay ayaynu qaadanaynaa, markaa dee siqa iyo yaqiin baynu ku qabaynaa. Wixii aan nayloo sheeginna waxa weeyaan istislaam baynu samaynaynaa. Ilaahay baa garanaya, intaynu ka fahmnayn ka badan buu garanaya, waa u hoggaansamaynaa. Waa tacdiim Allahi tabaaraka wa tacala wa taqarrub ilayh. Horta awalba gowracani waa wax Ilaahay lagu weynaynayo, waa wax Ilaahay loogu dhawaado. Haddii addoon loo sameeyo ka warran, addoon loogu dhawaado ama addoon lagu weynayo ka warran, waa shirki. Waxaa kaloo loo sharciyey idhaar shacaa'ir diin, waa shacaa'irta diinta ummadda islaamka, shacaa'irteeda diinta ayaa markaasi lagu idhaarinaya, lagu muujinaya ummadaha kaga soconay. Tawsiica lilahl, waxaa la doonaya maalinta ehelkaagii iyo carruurtaadii inaad nicmada Ilaahay ku siiyo waasiciso. Waxaa kaloo la rabaa infaaq iyo ixsaan lilfuqaraa. Dad fuqaraa ayaa jira, inaad neef qasho ama dibi qasho, adhi ama dibi ama awr, wixii aad awood. Jiraanka fuqarada socotada ah waxa weeyaan kuwa maalinta aad markaasi waaxa hiliba iyo waslado waaweyn aad u dhiibto oy farxaan maalinta ayaa la doonaya. Xukmuha, maxaa xukmuha? Udxiyadu waa waajib, waa qowlka raajixa baynu qaadanaynaa, lianna aayaddan aan soo marray, fasalli lirabbik wanxar, amarka ku soo alamr yaqtadii eesh ilaa qariina saarifa la helo. Yacni culimada usuusha islaamka waxay isku waafaqsayn ma taqaanaa amar maxaa u asala? Haddii wax la amro oo aamirka mashaaricu uu amro, maxaa u asala? Inay waajib. Kow, asalku waa waajib ilaa wax kaloo daliilahoo ka duwaya waajibnimada la helo oo qariino kale la helo mooye, lamana hayo. Waxaa weliba loogu darayaa aayadda xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii ciidda uu dadka tukiyo halkan ku arkay xoolo la waray markuu salaadii ka baxay, deedna wuxuu ihi: man dabaxa qabla an yusalli falyadbax ukhraa fi makaanaha. War yaa xoolahan yaa gowracay buu yidhi. Wuxuu war qofkii intii aanu salaada ciidda tukan neefkiisa iska gowraco, Orodoo mid kalood gowracdo doono, iyada beddelkeedii meesheedii aad ku beddesho. Waman lam yadbax falyadbax bismi illaah. Bukhaari baa soo saaray. Qofka aan udxiyadiisii aan weli gowricinow ee salaaddii nala tukadayow, orodoo gowraco, bisinka ku xus, Ilaahay magaciisa u qabo. Maxaynu ka qaadanaynaa? De maxaa loogu celinaya, loogu kalifinaya markaa takliifta intaa leeg haddaanu waajib dayicin? Amar baa la siiye, ku celi baa la yidhi, amarku waajibnimu keenaya. Maxaa kale laga qaadanaya? Goorta ay kaa ansaxaysaa waa intaan salaada ciidda la tukado dabadeed. Haddaad ka horraysiiso ma ka ansaxayso. Waqtigaasuu bilaabmaya, waqtiga ka dambeeya waanu sheegi doonaa insha Allah. Kale rasuulku wuxu uhi: man kaana cindahu saca falam yudaxi falaa yaqrabana musallaana. Waa xadiis fi lmishkaat uu ku taxsiiniyey Sheekh Alalbani. Qofka haysta wusci, waasacnimo xagga arsaaqda Ilaahay u waasiciyey, ee aan udxiyadiisii qalinin ama de weli lama qalayan soo diyaarinin oo aan udxiyadii dhigin oo halkan dhigin, qofkaasi annaga yaanu noo iman buuhi maalinta salaada ciidda. Salaada ciidda waa waajib. Waajibka dikrigii iyo ducadii inuu yimaado ayaa laga manciyey. Maxaa looga manciyey? Haddaanu waajib dayicin oo lagu ciqaabin, waajib buu dayacay. Kaloo fara badanna way waajibinaysaa. Ayaamaha wax la gowracayaa waa maxay? Waa afar ayaamood: maalinka ciidda kowdhe iyo saddexda ka dambeeya. Rasuulku xadiis saxiixa Axmed soo saariya, Ibnu Xibbaan iyo Daaraqudni saxiixadana ku jira, wuxuu uhi: kullu ayaami tashriiqi dabxu, kullu ayaami tashriiq dabxu. Ayaamaha oo ayaamu tashriiq waa saddexda ka dambeeya ciidda, kulligood waa maalmo udxiyada la qalo oo wax la gowraco oo bannaan. Cibaadadii waktigan wakti bay u tahay markaasi ayaamaha tashriiqa ah iyo maalintii ciidda, halkaasay markaasi waktigeedu waxa uu noqonayaa. Marka ayaamaheedu waa afartaa ayaamood buu noqonayaa, ilaa maalinta casarka iyo maalinka ugu dambeeya o dhan, 13-ka. Intaan habeenka kugu iman haddaad qasho way kaa ansaxday. Intaan habeenka ka dambeeya maalinta 13aad aanu kuu soo gelin way kaa ansaxday. Waxaa lagu gowracayaa bismi illaahi saliima min alcuyuubi alkibaar, iyadoo ka nabad qabta wax ceebo oo ceebaha waaweyn ka mid ah. Ceebaha waaweyn ee laysku waafaqsanyna waa afarun. Kow, ina aanay noqon mid ila ishu ama ha ka soo dhacdo ama araggu ha ka maqnaado, oo dee dhinacun bay daaqa ka arkaysaa. Waxaa la doonayaa neef si fiican u naaxo wanaagsan oo cuntada daaqa si fiican u daaqa, yaanay ilaa aanin. Labo, wayna xanuunsanaynin oo xanuunka waliba tankeeda iyo dusheeda ka muuqdo. Waxaa weeye dee inay daciif tahay baa meeshii markaa imanaysa. Waynay ahayn markaasi mid laangadha ah, ama ha jabnaato ama lugtu ha ka maqnaato ama ha wakinayso oo arigu ha ka dheereeyo, waxay doonto ha noqoto. Mar hadday laangadhaynayso iyadana la qali maayo. Waynaan ahayn weyd, weyd bilaa dhuux. Hataa hadday shilistay dhuux lahayn lama aqbalayo. Alatii laa tunqi bui rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wayna weyd noqon. Ceebo yaryar baa jira oo ay fadli badan tahay in laga ilaaliyo, laakiin layskama wada ilaalin kare. Inta aanay kaaga ansaxaynin waa afartaa. Inay shuruudihiina ay kuu dhammaystirmeen. Maa hiya shuruud? Maxay yihiin? Dee qofaan islaam ahayni udxiyo lagama rabo. Hadduu diinta ka ridoobay ama calmaani bilaa diina uu yahay oo idhahdo war maalintaa noo yimi laysa soo qaada salaad iyo waxbay sheegayn, waxan shareeca iyo diin baa nagu wareeriyay, kitaab kitaabtun bay nahayaan, beri horuu diinta ka shubay. Haddana wuxuu leeyahay oo udxiyadii soo iibiya. Maxaa kaaga udxiya? Qarnigii 20aad bay nagu leeyihin gacmaha la gooyo, qarnigii 20aad bay nagu leeyihin dhagaxa lagu dilo. Bal waxay ku hadlayaanay. Goormaa diinta ka tagtay horta? Horta goormaa kugu dambeysay diinta? Maxaad ka udxiyeysan? Nin baa beri bahalkan qaanuunka soo ma taqaanin? Xukun daaquudka ma taqaanin? Qaanuunku waa dastuurka, bahalkan wax lagu xukumo weeyaan. Bahalkan wax lagu xukumay adduunyada wax ku xukunto maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Qaanuun, soo ma? Qaanuun baa la dhahaa. Nin aaminsanoo maxkamadaana la saaray, bahalkan waa aaminsan yahay, shandad buu ku ridaa, kolbuu saasuu duubaya, kolbuu cirku marinaya. Aniga way canjiraya. Waxaan waree shareecada islaamka meel kitaab buu doonaya, booyaad kale guriga goorta xasan kitaab baa doonaysa, goorta kitaab buu doonaya buu leeyahay. Kitaab iyo shareecada ma maqla dhegeysa buu xaad bale shareecada islaam buu doonaya, waa argaxiso. Shuf hada deedna Ramadaan bay ahayd waqtigaa. Wuxuu igu yidhi, kii buu ku leeyahay, waan iskaga dhaqsanaynaa dee Ramadaan waa fidrigii baan bixinaynaa. Waxaan ku idhi carruurta fidri fidri lahaana baan ku idhi islaamnimadaada hubso. Markaasun baan ku idhi haba wuxuu ku hadlay eeg, gaal buu igu sheegay, gaal buu igu sheegay, bal wuxuu ku hadlay eeg buu yidhi. Mid kale u jawaabo qolada xaakimiinta ka mid ah wuxuu yidhi dee hubso buu ku yidhi, hubso tusna iska hubso suu iska tigi. Waxaad yastay kitaab iyo shareeco islaam oo aad igu yastaa tidhi waktiganuu shareeco islaam doonaya, markasaad leeyahay fidri baan bixinaya. Waxbaa bixinin, waxba ha udxiynin. Ina aliimaan wa ina alcaqiida wa ina alislaam. Wadaaddow, dadka runta u sheega. Wadaadow, ummaddiinna hadday lacajecla idinka hayso runta u sheega. Waa hadday jaahilnimo ku dhimanayaan oo ina calaabiine ku sugnayn. Waa hadday calaabiine ku sugan yihiin dee iskaba daayo, cudurdaarba ma lahayn, xaq waa u caddaaday.
Iyagaa dhabanka dad bay maxaa idinka galay? Haddaanan islaam ahayn udxiya kama ansaxayso. Qudra maaliyana una haysto, awood xagga maalkana waanu haysto. Dee maxaa fiqiir laga muxuu ka qali? Fiqiir muxuu heli karaya? Waa inay jirto aliqaama, safara waa inaanu ahayn. Waayo qof safara haddii la yidhaha udxiyo samee, dee waxa weyn mashaqo iyo dhib bay ku noqonaysa. Xagguu iskala helayaa xoola iyo wuxuu iibiye? Xagguu iskala helaya? Qofka safarkaa udxiyo laguma le. Waxaynu u soo noqonaynaa intaa aynu ku dhaafaynaa ciidaha muslimiinta loo sharciyey. Haddaynu mar sooba ururino, waa arrinba iskaba yaro urursanba. Nebi Maxamed baa xadiiskan inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawud iyo Nasaa iyo Axmed ay soo saareen ee saxiixa markaasi Albani uu saxiixiyey. Waxaanu leeyahay markaa saxaabigu: qadima nabiyu sala allah alay slam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Kii soo hijrooda rasuulku Maka ka soo qaxay, reer Madiina soo dhoweeye, wuu u yimi. Markaa wuxuu la kulmay iyaga oo samaynaya markaa laba maalmood oo ay cayaarayaan oo ciida. Markii uu weydiiyena wuxuu waa laba maalmood oon farxno ciid noo ah. Wuxuu uhi: qad abdalakum allahu tacaala bihima khayran minhuma yowma alfitri wa yowma aladxa. War labadan eed caadadii iska jaahiliga aad ku sugnaydeen Ilaahay wuu idiin bedelay. Muxuu ku bedelay? Wax idinka khayr badan. Oo waa maxay? Maalinka ciidda soonka marka la furo, ciid alfidri, iyo maalinka markaa bisha Dalxija ay 10 tahay ee ciid aladxa la yidhaha, udxiyada la qalay, labadaasaa la idinku bedelay, dib ha u samaynina buuri. Waxaa kale waa ka manciyey nebiga alayh salaatu wasalaam. Muu odhanin waa badhaara iska wata wixiina ciidihiino labadana ku darsada, mu odhanin. Kaloo rasuulku sharciyeeyey maalinka jimco ciid alusbuuc baa la yidhahdaa, soo maaha? Saddex ma ii haysaa? Ya waxaa kale xaggaad geenaysaa? Idrax waraa aljidaar, jidaarka dabadiisa ka tuur, gidaarka dabadiisa ka tuur. Laabudda waxaa lagama maarmaan noqonaya markaasi ciiddaasi ee muslimiintu ay farxayaan inay noqo ciiddooda mashruuca ah. Ciid kale kuma farxaan, mid kalena may ixtifaalaan oo ma dabaaldegaan. Ciida mamnuuc sharcanaa jira, ciido mamnuuca sharcan mamnuuca oo aan la ogolayn. Maxaa ka mid a? Dee laabudda horta inaynu xukumkii sharciga ay leedahay masaladaasi inaynu caddayno, waajib bay nagu tahay. Habato waa ciido fara badan, laakiin laba xaaladood unbaa lagu soo ururinaya. Qaybi waxay tahay waa ciido laga soo ammaanaystay oo laga soo amaahday gaalada, xaggan gaaladaa lagala yimi. Oo heedha innaga gaalada managa isku ciidba xagga inooga imanaysa haddaad odhan lahayd. Waa ciidan xun ee la yidhaahdo alkhamiis alxaqiir, yowm alkhamiis, ciid alkhamiis bay yidhahdaan, ciid alkhamiis bay yidhahdaan. Waa bahal xun oo xaqiran. Waxayn ka eegtay maalinkanay salaad bay kiniisaday gelayaan oo salaad baan wax salaad lagu sheegay dee halkanuu boobku yimi. Maxaa yeelay ma Imaaraadka eed soo mahay? Markaasuu kiniisadii buu ku yeedho suu yidhi ila tukada. Deedna boqorkan waa shay ee Imaaraadka ayaa dadkii soo muslimiinta ahaa ku yidhi raaca oo gala kiniisadda. Waayahay, maxaanu tukanaa? Dee tiinaba tukada buu yidhi, tiinaba tukado, boobka dee waafaqa. Yahuuddiina wuu yeedhay, yahuuddiina isku waafaqa, wixiiba kiniisadda wada gala buu yidhi. Oo waayahay, isagoo hadduu wax caado iyo uu haysto, annaga markaa salaada iyadu waxay leedahay waa mid mashruuca, qaabka loo tukado, goorta la tukado, sida loo tukado, halka lagu tukanayo way noo caddahay. Maxaanu tukanaynaa annagana lagu sharciyey? Ma odhanayaan muslimiintii, waa lagu qas muslimiintii halka. Waxaa kaloo ka mid ah ciidda la yidhaahdo markaasi ciidulfasxi almahiin, waa mid xaqiran, waa maalinta lay dabaaldegayso mataqaani. Ciid alfasxi waa maalinka ay leeyihiin ilaahoodii la dilay markuu geeriyooday ee uu naftiisa u tadxiyeeyey addoommadan in loo dembi dhaafo, waa maalintuu geerida ka soo toosay bay dhahdaan. Ilaahay sheegayaan waayo waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise inuu rumaysanaya addoon rasuul Ilaahay uu soo diray, soo ma? Waxay leeyihiin markii la dilay jimcuu ahaa, goormuu soo toosay bay idhahdeen? Axad. Maalin ay kiniisad galaan ay ugu badantahay waa goor? Waa Axadda weeyaan. Waa kaa ciiddooda xun ee kale ay nagu qarribeen Soomaalida. Ciid almiilaadka la yidhahdo waa dhalashadii Ciise yidhahdeen. Dhalasho Ciise halkay ku tahay? Inaga hadday dhalasho Ciise tahayna mid Nebi Maxamedna u dabaaldegi mayno, mid oo Ciisena u dabaaldegi mayno. Waxay leeyihin waxaa la idhahaa happy new year wey. Markaasay waalanaysaa magaaladu, ilaa magaalada foqorada ee Hargeysa iska daayo, balorod bahalkan Dubay, bahalkan eeg, maxay samaynayaan? Dhir wada hilaacaysa, adduunyadoo wada noqonaysa dhimbiilo, balaayo iyo jinni, siday wax u ololinayay bay xataa fooqyadii iska gubeen, soo ma? Xataa fooqyadii bay iska gubeen. Waxaa kaloo ka mid a ciid alqudaas oo ixtifaal xun oo dariira isaguna oo xaqiran, oo bishan Yunaayir marka ay tahay ayay markaa 19-keeda ayay dabaaldegaan. Muqriisi baa ka warramaya culimada taariikhda ka mid a, wuxuu ihi reer Masar ciidday ugu jecel yihiin bay noqotay waqti, xata almuslimiin yushaarikuunahu, xataa muslimiintii baa la shuraakeeyey reer Masar. Markaa xune yidhahdaan markaasi ciid alqudaas, ciid alxubi waxay bixiyeen. Ciid alxubi ma garanayo waxaan cishqiga ay leeyihin markaa maalintii cishqiga soo ma oo maalintii maxabada bay maxabada ciid alxubi jecel inaad jecel soo kaxayso, dabeedna garan yaroo fiinaa soo xidha, saraawiil yaroo calana oo gaagaaban, Oo jidhka ku dhegsan soo xidha. Soomaalidan islaamka ee badaawida Hargeysa suuqeeda soo marmara bay kugu yidhaahdeen. Inankii aad dhashay aad habeenkuu calool galaya bisinka u qabatay, aad hooyadii bisinka u qabatay, udxiye aad caqiiqadii aad ugu walqashay bisinka u qabatay, eed hooyadii islaamka ku meherisay, eeda shahaadada u laqintay, bal halka lala maraya eeg iyo inantii bal meesha lala maraya eeg. Waxaa ka mid a ciidda la yidhahdo, wallaahi wax ka daran bay yidhahdeen, ciiddii digaaggeynuna way yidhahdeen, soo maha? Ciiddii ilmaha, ciiddii beenta bay yidhahdeen, maalinta beenta bay yidhahdeen, waa maalinta xuska beenta, soo may odhan? Beenta la xuso bay, baasha beenta maalinaha la xuso, gebigooda been ku dhisan maca caqiidadooda. Ciid shami nasiim bay yidhahdeen. Marka maalinta neecawda la ursanayo maalin ka dhiga ciidul um, hooyada maalin u sameeya. Nayruuska ilaa reer miyigii baa dabka shidaya, waa dab qolada majuusta mataqaana, nayruuska iyo maharajaankooda tii baa la samaynaya, ummadaha islaamka markaa lagu wareerinaya iyo wax kaloo wax kaloo wax kaloo wax kaloo ka sii daran. Acyaad mubtadica fi lislaam baa jira, kuwaas waa kuwii gaalada laga soo amaahday. Kuwa islaamka dhexdiisa maxaa ka mid ah? Koo waxaa ka mid ah ciida bimawlidi nabiy, ixtifaal bimawlidi nabiy sala Allahu alay slam, waa ixtifaalka la sameeyey leyn Ciisaan uga qiyaas qaadana kiristaanku ay u samaynayaan maalintii dhalashada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah micraaj, waa maalintii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey. Waxaa kaloo ka mid ah ixtifaalaadka dhammaan loo sameeyo waxay u bixiyeen ay ugu yeedheen qubuur alawliyaa ama xadarooyinka iyo adrixada waxay ugu magac dareen, iyo dabxi iyo naxri loo sameeyo iyadoo agteeda lagu sameeyo oo cibaado ah, oo waxaasoo weliba markaas sida shirkiyaad noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah ixtifaalaadka istiqlaalka, maalintii madax bannaanida, maydii dee ku wareerisay, maskaxda kaa gashay sida xalka baashii meyd ahayd oo ku dooxday imaanka kaa qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah thawraadka, markuu kacaan uu soo baxo, baashiina soo wareerisay, dabka na gelisay. Markaa October loo maxaa farqiga October iyo May udhexeeya? Bal aniga kala sheeg. Octoberna waa la colowdeen, Mayna waa lagu wareerisay, maxay kala duwan horta? Waa May, waa bil iyo bil, tana October baa la, tana May baa la, waa laba bilood oo kuwa gaalada. Waxaa ka mid ah ciid alhaziima, waxaa dhan oo kun maanta ilaa yoomina haada, berigii la qabsaday 47-kii ilaa 48-kii, Falastiintu waxay u dabaaldegeen maalintii ay jabeen ee Baytulmaqdis la galay ee Carabtu u dabaaldegaysa. Ma maalintaad baruuranaysaad dabaaldegaysaa marka? Waa maalin barooraad dabaaldegaysaa marka? Ilaa waanu dabaaldegaynaa inay dibadda u soo baxaan, waa ciid lagu sheegaya, balag ilah baan ku dhaashay. Wagayri dalik, faraha ka baxay oo fara badan oon cidi u taaganayn oo maalin walba qaar la soo cusboonaysiinayo. Kulla hadi alacyaad bidca muxarama. Ciidahaasi waxaa la samaynayaana waxaa ka mid ah waxyaaba shirkiyaada ayaa ka mid ah, walow ciidaha loogu baaqayba ha noqoto daquus diiniya inay leeyihiin oo ixtifaal nebi loo samaynayo, kuwa awliye loo samaynayo, waxay doonto ha noqdo, shirkiyaadna halkaasay ka buuxiyaan. Waxaa ugu yaree laga sheegaana horta asalkeeda waa bidca muxarama weeyaan, tay doontaba ha noqdo. Man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun wamarduud calayhi, cidda la timaada Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska uu ku sugan yahay. Haddaba ciidaha waan aragnaa bidaca waanaan sheegaynaa waxa weeyaan, laakiinse waa dadkeenni markaasi waxa dhaqan gelinaya waa iska yaryihiin.